صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo, isagana ha ka abaalmariyo aayaadka min dikri alxakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco innagana. Barnaamijka waa iska bilaaban doonaa insha Allah, maadaama ay xiisadihii macallimiintu ina sugayaan. Waxaan rabaa qofka u horeeya ee barnaamijka ka qaybgeli doona inuu gacanta taago insha Allahu tacaala. Gacantaa taagaysaa qofkii markaa raba inuu ka qayb galo, aftaxa hore insha Allah. Waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Magacaaga adeer?
Cabdifatax Faysal Cali.
Cabdiraxmaan Faysal Cali. Cabdifataax Faysal Cali, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, haddaad ku guulaysato insha Allah halkan hadiyad baad kala tegaysaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: mal ghiiba? Xantu waa maxay?
Ma carabi ma Soomaali mise saan?
Af Soomaali, si ay dadku u fahmayaan. Kolley madrasadda luqa alcarabiya bay ku baxdaa, laakiin af Soomaaliga ayaa dadka daawanaya dee ay fahmayaan. Marka af Soomaaliga inoogu macnay, baaraka Allah fiik.
Ghiibadu waa in aad dadka isku dirto ama aad dadka xamato. Wax keenaya
Xantu waa maxay marka ugu horreysa? Xanta inaan dadka xamanno waa sax, waa run, laakiin maxay noqonaysaa? Waa qofku wax
Waa qofku inuu ka sheego wixii xun walaalkii.
Walaalkii uu ka sheego.
Ha, isagoon la ogeyn. Isagoon la ogeyn.
Ma isagoo ogba laftigeeda xanta way noqon kartaa. Waad saxday. Horta jawaabtu waxa weeyaan waa inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu karaahiyeysanayay, ama ha kula joogo ama yaanu kula joogin. Dadka qaar baa xanta waxa u yaqaanaan qofku markuu maqan yahay uun. Haddii waxaad necab tahay iminka hortaada aan ka sheego, waan ku xantay dee, soo maaha? Saasuu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Cabdifataax, waad ku guulaysatay, hadiyadaadaan ku siinayaa, hambalyo, baaraka Allah fiik. Waayahay, ardayga labaad ee ka qaybgelaya insha Allah barnaamijka Bara Diintaada, gacanta taag. Waanaa dooranayo, gacanta taaga min fadlakum. Waay, ninkaasaan doortay, soo kac. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeer, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Nuur.
Cabdalle, ku soo dhowo, baaraka Allah fiik, barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan: meydka wuxuu yidhaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saddex baa raaca, laba way soo noqdaan, midna wuu ku hadhaa. Saddexdaa raacaya ayaad noo sheegaysaa, annaga iyo ardaydaba noo faa'iidee.
Midko waa camalkiisa.
Mid waa camalkiisa, waayi.
Midna waa maalkiisa.
Midna waa maalkiisa.
Midna waxa weeyaan.
Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay.
Labadaas garanaya.
Inankan waa inan xariifo weeyaan, maasha Allah. Labaad sheegtay, waa run. Ka kalena waad garanaysaa, soo tuur. Meydka marka janaasada iminka aynu la raacayo, maalkiisu u raacay dee, baabuurtii iyo hantidiisii wixiisi waa lagu sii gelbiyaa.
Dadkiisa.
Mid ka kalena, qolada kale waayo?
Dadkiisa.
Waa ehelkiisa.
Ehelkiisa, ah.
Allahu akbar, Allahu akbar u dhaha. Maasha Allah, wuu gartay, waad kaga soo qaaday. Waa ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Keebaa ku hadhaya?
Ya.
Keebaa ku hadhaya qofkii?
Camalkiisa oo kaliya.
Labadii kalena Way soo noqonayaan.
way iska tegayaan.
Waa sax weeyaan, waad heshay hadiyadaadii, waa lagu siinayaa, maasha Allah. Cabdifataax, hambalyo, jasaak Allah khayran. Cabdalle waa mahadsan yahay. Waa yahay, ardayga kale gacantaa taago. Ninkaa yarbalka soo istaag adigu. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Xamse Maxamed Ibraahim.
Xamsow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo Allah kuu fudaydiyo, aamiin dhe. Waa yahay, hala yar aamusa, baaraka Allahu fiikum. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofku marka uu towbad keenayo ee dembi uu galo, towbaddu shuruud bay u baahan tahay, soo maa? Shuruuddaa ma garanaysaa adeer?
Waa cibaadada.
Eeg, qofkii markuu toobad keeno wuxuu yidhi dembigaa waan joojinayaa, Ilaahay baan u toobad keenayaa. Matalan khamriguu cabbi jiray ama jaadka ama sigaarka, wuu ka toobad keenay. Markaa markuu towbaddii keenay, waxaa ku jirta oo laga rabaa inuu shuruudo buuxiyo. Kow, laba, saddex. Shuruudaha ma garanaysaa adeer?
Inuu dee dib ugu noqonyo.
Inaanu dib ugu noqon. Fariid, waa saxsan tahay. Waa inaanu dib ugu noqon dembigii, waa kow. Shardiga labaad muxuu noqonayaa?
Inuu dadka waaniyo.
Inuu Inuu dadka ka waaniyo.
dadka ka waaniyo.
Ha, ma inuu dadka ka waaniyo kuma jirto, maaha shardi. Iminka adiga iyo Ilaahay waa toobad, adiga iyo Ilaahay dhexdiina waa toobad keeni kartaan, soo maa? Qofku intuu dembi galo uu ka toobad keeni karaa. Markaa mid waad sheegtay, waa sax. Waxaa tidhi waa inuu qofkii joojiyo dembigii, waa kow. Hadduu ku faraxsan yahay ka warran dembigii, ka warran? Miyuu toobad keenay? Haddaan ku faraxsanahay khamri buu cabbay ama zinuu ku dhacay ama tuuganimuu sameeyey, uu weli ku faraxsan yahay?
May, muu toobadkeen.
Markaa maxaa la rabaa?
Inuu ku faraxsanaa haddii lagu sheego.
Waa inaanu ku faraxsanaan oo uu ka murugoodo.
Ku murugoodo haddii lagu sheego, ha igu sheegina mar dambe.
Waa sax weeye. Taasina waa shardigii labaad, waa inuu ka murugoodo qofkii dembigii uu galay. Shardi saddexaad baa jira.
Inuu toobadda badsado.
Inuu toobadda he U badsado.
U badsado.
Waad mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayr. Hadiyadaada waa lagu siinaya. Laba ka midaad horta sheegtay, Xamsow. Ka saddexaadna si looga faa'iidaysto waxa weeyaan waa inuu qofku go'aansado inaanu dembigaa dib ugu noqon, inaanu dib ugu noqon, inuu joojiyo iyo inuu go'aansado inaanu dembigaa dib ugu noqon iyo inuu ka murugoodo. Waa sax wey. Saddexdaa shardi baa loo baahan yahay. Haddii ay xaq aadama tahayna waxaa la socota in uu markaa waxa weeyaan xaqii aadamaha uu celiyo. Hambalyo Xamsow, waad mahadsantahay adeer, jazaaka Allah khayran. Waay waayahay, waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Waayahay, talow yaan doortaa? Soo istaag adigu. Si nool waa inaad u hadashaa. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Magacaygu Jamaal Ibraahim Maxamed.
Jamaalow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Codkana saraad u qaadaysaa si ay macallimiinta iyo ardayduba ay kuu maqlaan, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa qof nebigu uu yidhi toddobada dhulba Ilaahay wuu la jarayaa qiyaamada. Sabca ardiin, soo maad maqlin inuu dhulku toddoba dhul buu ka kooban yahay? Marka toddobada dhul baa lala jaraya. Qofkaasi waa dulmi wuxuu sameeyey, waxyaala maaragtay dulmiya. Dulmigaa uu sameeyey ma garanaysaa adeer?
Dulmigaa uu sameeyey.
Dawaqahu Allaahu sabca ardiin, Ilaahay wuxuu la jarayaa toddobada dhul. Ma maqashay horta?
May.
Maad maqlin?
Waa Qaaruun maamaanaya.
Qofkaa toddobada dhul baa lala jaray, wax dhulka ku saabsan buu dulmi ku sameeyey.
Haa, waxa weeye dee dad buu dhulkoodii qaatay wey.
Dad buu dhulkoodii xaday.
Haa.
Waa saxsan yahay. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii taaka dhul intaa leeg hadduu xaaraan ku qaato, toddobada dhulba Ilaahay wuu la jarayaa qiyaamada, walciyaadu billaah. Hambaliyo, hadiyadaada waa lagu siinayaa. Maa sha Allah, jazaaka Allah khayran. Hambalyo. Waaye, gacanta taaga, gacanta taaga min fadlikum. Waaye, ninkaa soo kac, ninkaa muraayadaa sita. Waaye.
Laguna ogaaday inuu gartay ninka wax.
Waa si wanaagsan. Codka waa inaad sare u qaadaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow adeer barnaamijka Baradiintaada. Magacaaga ku bilow insha Allah.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salebaan Ibraahim.
Cabdirasaaq Saleebaan Ibraahim, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, marka munkarka ama xumaanta dadka laga reebayo, nebigu wuxuu dhahay marxaladee maraysaa. Marxaladaha ay maraysa ma garanaysa? Saddex marxaladood bay martaa.
Haa, waxa weeye inuu qofku gacanta hadduu ku suulin karo ku suuliyo.
Haye.
Haddii uu muxuu ahaayanay hadal ku suulin karo ku suuliyo.
Haye.
Haddii kalena uu qalbigiisa uu ka necbaado.
Qalbigiisa uu ka naco.
Haa, uu ka naco.
Allahu akbar, maasha Allah. Wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Hadiyadaada waa lagu siinayaa. Ma daawataa barnaamijka Baradiintaada?
Haa, YouTube waan garanayaa.
Codka sare u qaad si ay kuu maqlaan.
Haa, waan garanayaa markaad dibadda ka soo duubi jirtay xitaa.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Hambaliyo, jazaaka Allah khayran, mabruuk. Waayahay, qof kale ayaan rabaa inaan gacanta u taago. Waaye, bal qolada xaggan waan ku yar badiyey. Ama ninkaa cimaamadda sita, ninkaa cimaamadda sita soo kac. Maasha Allah, maasha Allah. Si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Aan kala faa'iidaysanno. Lacagta waxaa ka muhiimsan su'aasha faa'iidada ah ee aad ka jawaabaysid. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adeer?
Cabdiqani Aadan Maxamed.
Cabdiqaniyow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Allaha kuu fudaydiyo su'aasha. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aalihii kolley adkaabaa hadhsan, markaa su'aasha Allaha kuu fudaydiyo. Waayahay, Haddii ay musiiba kugu dhacdo, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina low tacmalu camala shaytaan. Haddaad tidhaahdo low, oo ah macnaheedu haddii aanay sidaa ahayn ama haddii ama haddii, haddaad sidaa erayadaa ku celceliso, shaydaanka unbay kuu furaysaa arrimihiisii. Markaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markay musiiba ama dhibaata ay dhacdo waa inaad wax tidhaahdaan. Waxaa la dhahaya maxay ahayd?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi Taas waa qur-aanka.
wa inna ilayhi raajicuun.
Taas soo maaha? Waa qur-aankii, soo maaha? Taas waa qur-aanka, waad saxsan tahay, 50% waad saxsan tahay. Waa markay musiibada qofka, geerida iyo wixii kale la mida, inuu dhaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamaya, nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, ha dhihina low, ha dhihina qofkaasi haddii aanu dhiman lahayn sidaa iyo saasaa dhacaysa. Maxaad dhahaysaa?
Low shaa alfuna.
Isku day adeer, waad garanaysaa, nin aqoon-yahana baa tahay, nin mutacalina baa tahay, soo xasuuso. Waa su-aashu markay kadiiska tahay way yar dhib badan tahay, moog tahay. Xadiiska horta ma maqashay markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam low ha dhihina?
Kelmadda waan maqal, laakiin xadiiska ma maqal.
Xadiiskaasaanad maqal, dhib ma laha, cid kalea ka faa'idaysan doonta, laakiin hadiyad kalea lagu siinaya. Ha tegin, ha tegin. Meeshan hal ciddii soo istaagta qof walba hadiyad baa la siinayaa insha Allahu tacaala. Hambali adeer, jazaaka Allah khayran. Waa yahay, arday kalean u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Ninkaa soo kac, ninkaa. Waay, waan idin imanaya adeer, nasiibkiinna. Waa yahay sheekhaygii, ay waa yahay, Allah yubaarik fiik. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Yuusuf Axmed Warsame.
Yuusufow, ku soo dhowow barnaamijka barantiintaada, codkaagana saraad u qaadaysaa insha Allah si lagu maqlo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa jeelka mu'miniinta, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafiri. Mu'miniinta waxay ku tahay xabsi ama jeel bay u tahay, gaalkana jannadiisu waa adduunyada. Noo fasir xadiiskaas, sidee u noqon kartaa?
Waxay u noqon kartaa iminka muslimiinta wadiga arko waa laga tira badan Marka iminka dhulkan gaalada ku haysato Falastiiniyiinta waxaa lagaga xoog badan yahay in gaaladu ay
Haye. Ma maqlaysaan codkiisa si wanaagsan? Waaya.
In ay gaaladu muxuu ahaa ayagu qabsanayaan dhulka, laakiin marka dambe ay muslimiintu ku dambaynayaan. Saasuu nebigu uga jeeday, laakiin si maalinka aakhiro ay muslimiintu jannada ku waarayaan, gaaladuna cadaabta gelayaan.
Waa si wanaagsan, si wacan baad u dhigtay, laakiin waxaa dhici karta soo maa qof muslimoo maal iska haysto, dee maalqabeenoo nimcaysan, soo ma dhici karto? Kaa sidee bay jeel ugu tahay? Ila waa wax walba waa haystaaba, hadduu doono waa boqorba, waana nin muslina.
Kaa waxay ku tahay isaga waa lagaga fara badan yahay xagga tirada.
Haye.
Markaa saasay tahay.
Waa si wanaagsan, waad saxsan tahay, waad isku dayday, baaraka Allahu fiik. Qofka muslimkaa waxaa dhici karaysa in iminka muslimiintu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo jirta dee nin gaala oo faqiiro, hadduu doono cudurna hayo, kaa sidee janno ugu noqonaysa? Maba haysta, waxbaba ma haye. Haddana Ilaahay nebigu wuxuu leeyahay waa jannadiisu adduunyada weeye. Wax laalaya wuxuu hayaaba ma jirto, waa faqiir, waa cudurba hadduu doono ku dhacay. Ya maxay sidee u noqonaysa? Bal maskaxda ka fakersii.
Gaalada imika iyagu yaqiin iyo toobad ma haystaan iyo diinta islaamkaba ma haystaan.
Haye.
Laakiin qofkan muslimka qalbigiisu maaragtay wuxuu dareemayaa inaanu sijan ku jirin, laakiin muxuu yahay uu xor yahay. Laakiin dusha marka caadiga loo eego qofkan muxuu u eegaya sidii qof dulmiyeysan oo kale.
Maasha Allah. Su-aasha hortay inankanu aad iyo aad buu usoo dhaweeyey, waa inan xariifa weeyaan, Ilaahay ha barakeeyo. In yarba su-aasha waad saxday, 75% waad saxday, laakiin qofka muslimkaa maxaa sugaya aakhiro? Kan maaragtay gaalka ahna maxaa sugaya?
Waxaa sugaya ka gaalka, waxaa sugaya cadaab.
Haye.
Ka muslimkaana jannaad baa sugaya.
Jannadu waa sugaysaa. Waayahay, in yarunbaa ka dhiman, intaana waan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Qofka muslimkaa si kasta ugu nicmaysan yahay adduunyadan, waxa jannada u yaalla ayaa mar walba uga khayr badan. Marka adduunyadii waxay ku noqonaysaa jeel marka loo eego maxay binisbati liljanna, jannada marka loo eego. Ka gaalkaana si kastuu u faqiirsan yahay, naarta waxa ku sugaya markuu arko, tani maxay noqonaysaa? Janna u noqonaysa. Wahaakada saasay noqonaysaa. Wuu soo dhoweeyey Yuusuf, Allaha barakeeyo. Hadiyadaada ku siinaya, jazaaka Allah khayran, aad iyo aad baad umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Qolyaha xagga dambe, xagga dambaan maanta ka eegayaa, xaggaa dambe, inanka halkaa u dambeeya soo istaag, gacanta ninka taagaya. Haa haa, adiga waayi.
Waayahay, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow adeer, barnaamijka Baradiintaada ku soo dhowaanaysaa, codkaaga saraad u qaadaysaa insha Allahu tacaala. Su'aal diiniya ku weydiinaya, magacaaga marka hore noogu ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada adeer. Su-aashaa ku weydiinaya waxa ay tahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba aayadood oo ka mida kitaabka Ilaahay haddaad akhrido habeenkaa way kugu filan tahay. Labada aayadood maxay yihiin?
Waa Aayatul Kursi iyo Yaaman Rasuul.
Mid baa saxsan, aamana rasuulu baa saxsan, laakiin aayatulkursida maaha. Labada aayadood waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, habeenkaa haddaad akhrido way kugu filan tahay. Maca waxay dhaheen culummadu salaatuleylka kaaga filan. Waa laba aayadoodoo kugu filan, waa laba aayadoodoo xitaa fadliga ay leeyihiin malag gaara baa soo dejiyey, nebiga ku soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Albaabada samadaa loo furay, waa nuur. Ya aamana rasuulu waa ka mid, waa sax weeye, laakiin aayadda kale aamana rasuul ku xigta waa tee? Aayadda u dambaysa suuratulbaqra. Aamana rasuulu hal aayad baa ka dambaysa.
Laa yukallifu.
Waa laa yukallifu allaahu nafsan. Marka maxay noqonaysaa labada aayadood? Waa labada aayadood u dambeeya suuratulbaqara, soo maaha? Soo saas maaha? Waa labada aayadood ee u dambaysa suuratulbaqara. Labada aayadood haddaad akhrida, nebigu wuxuu dhahay habeenkaa kugu filan ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadiyadaadaa ku siinaya Maxamedow, ha tegin adeer, hambalyo, jazaaka Allah khayran, waad mahadsan tahay. Xagga dambe, xagga dambe, xaggaa dambe gacanta ka taagan, ninkaa bugaagta madaxa ku haya, soo kac. Waay, u banneeya, baaraka allahu fiikum. Soo dhowo adeerow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa insha Allah, codkaagana saraad u qaadaysaa si ay ardaydu ku maqlaan. Su-aasha ku weydiinayo Allaha kuu fudaydiyo, waa su'aal waxoogaa yar culus. Su-aasha ku weydiinayo waxa waa saxaabi ka mida.
Iga bedel ardayda kama duwaniye.
Fariid, nasiibkaaga weeye, waxaa dhici karta inaad garataba. Waxaa ku weydiinayaa su'aasha ah saxaabigii ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Kacbada dhexdeeda ayuu saxaabigaasi ku dhashay. Kacbada waad garanaysa somaa, masaajidka xaramka? Bal ka waran saxaabigii ku dhashay Kacbada, ma garanaysa adeer?
Dee hay, anu waxaan jeclaan su'aal adag la weydiin ardayda, ilaan ardayda laga soo dhexgeeyay, xagga dambena waa fadhiyey.
Haye.
Ilaa maantana waa dhegeysanayee.
Mid adag baa kugu soo beegantay.
Dee nasiib xumada igu ege mid kaloo.
Ma nasiib xumid adeero, ma nasiib xumid. Saxaabigaasi waxa waa runtiis horta su-aashu way yar culus tahay oo saxaabigaasi maaragtay mashhuur maaha oo dadka caamada ah agtooda mashhuurka ma aha. Waa su'aal yar adag, waa iska nasiib, waxna waa kala faa'iidaysi. Marka isku day midun sheeg, waa intaasay kugu beegantaa, maynay hayn. Ilaah ugu beeg, u duceeya, midun sheeg adigu.
Dee haye, haddaan isku dayo ku khaldamo.
Xakiim.
Xakiim.
Xakiim ayo?
Waxa weeye Xakiim ibnu Maalik.
Horta Xakiim uu yahay, Ilaahay baa ugu beegay, soo maad arkin? Xakiim bin Xusaam baa la dhahdaa saxaabiga, Xakiim bin Xusaam.
Maasha Allah, waa ii buuxisay.
Waa kuu dhammaystiray, soo maaha? Hambalyo, waa ku siinayaa hadiyadaadii. Mar haddaan ku soo kiciyey, hadiyad la'aan ma tegaysid, qabso. Saxaabiga waxaa la dhihi jiray Xakiim bin Xusaam, waxa weeye oo saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka radia allahu canhu. Waa yahay, xaggan aan ka soo kac adigu, okaadiya, u fiirsada su'aalaha intii adkeyd baa hadda hadhsanee, ogsoonaada. Soo dhawo adeer, soo dhawo, halka soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adeer?
Yamani Cismaan Cali.
Yamani Cismaan Cali, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha diinigan ku weydiinaya waxa ay tahay, Allaha kuu fudaydiyo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saaxir u taga, saaxirka soo garamaysa, sixiroolaha, qofka saaxirka u taga ee wax weydiiya ciqaabkiisaad noo sheegaysa. Halkan soo dhowow, halkan soo istaagow. Ciqaabkiisa maxay noqonaysaa qofka intuu sixiroolo u taga wax soo weydiiya ee arrimo ka soo weydiiya?
40 cishaan salaad laga aqbalan iyo
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. 40 casho
ayaan soon iyo salaadtoona laga aqbalin.
Salaadun laga aqbalay dhe.
Salaad laga aqbalay.
Haa, waa sax weeye, maasha Allah. 40 casho ama 40 maalmood ayaan salaada laga aqbalaynin qofka maaragtay u tegey saaxirka. Ilaahay baynu ka magan galnaye. Waayahay, hambalyo Yamani, waad ku guulaysatay adeer, maasha Allah.
Jazaaka Allah khayran. Waayahay, waxaan filayaa wakhtigii inuu iska gabaabsi yahay. Xagganaan iminka u soo noqonaya. Ninkaa yar, ninkaa yar, soo istaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma kontonkaasaa la danaynaya yowmiyaha? Waayahay, Allah yubaarik fiikum, Allah yubaarik fiik. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Yaxya Cabdilaahi Cabdi.
Yaxye, ku soo dhowow. Yaxya Cabdilaahi, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Codkaagaad sare u qaadaysaa, Allaha kuu fudaydiyo insha Allahu tacaala. Su-aashaa ku weydiinaya waxa ay tahay, qofka dadka wax weydiista isagoon waxba u baahnayn, soo maad arkin dad dawarsada? Waad aragtay soo maa? Isagoon wax laaliyo baahiyo aanay haynin iskala qabsadee mar walba aan ii dhiibtaa dhaha, ciqaabkiisa aakhiro ma garanaysaa waxa lagu samaynaya? Muxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam? U fiirso, innagu waxaan idhaahnaa qofka xayadii iyo xishoodkiibaa ka maqan, biyihii wejiguu soo faytay. Qiyaamada markaa maxaa lagu ciqaabaya adeer? Maxaa wejigiisa ku dhacaya?
Wejiga laga gubay.
Weji gubtay buu la imanayaa. Wuu saxsan yahay, soo dhaweysay, laakiin wejigiisa haragga laga qaadaya, soo maaha? Xayo iyo xishoodkii baa ka maqan, soo maaha? Marka maxaa laga faydayaa? Laxmigii iyo jidhkii, jismigii baa laga faydaya. Xamse wuu kusinaya hadiyadaadii. Hambali adeer, jazaaka Allah khayran. Ho, aad baad u mahadsan tahay. Waa dhowrkii su'aalada u dambeeyey wey. Okaadi, fadhiista, fadhiista. Waay, dhexdan ka qaadanaya iminka, dhexda, dhexda. Ninkaa yar, ninkaa yar, soo kac. Maasha Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Zakariye.
Zakariye, codkaagana saraad u qaadaysaa insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya oo ku saabsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii. Waxaad sheegaysaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mid ka mida xaasaskiisa oo uu furay, gabadhaa uu furay, dabadeedna malaggii baa u yimi oo wuxuu yidhi gabadhan soo rajciso, maxaa yeelay gabadhani waa gabadh sawaama qawaama, way soom badan tahay, way salaad badan tahay, jannadana xaaskaagii bay tahay. Ma garanaysaa gabadha? Xaasaskii nebiga soo ma garanaysid? Haye, mid ka mid un sheeg, waa intaasay kugu beegantaa. Xaasaskii nebiga mid nebiga dalqad buu ku furay, dabadeedna wuu soo rajcistay, markii dambe uu dib uu soo rajciyey, wuu soo ceshtay. Gabadhaa ma garanaysa? Gabadhaasi waxa gabadh khayr badan bay ahayd. Mid ka mid a khulafaa raashidiintaa dhalay.
Xabsa.
Yaa?
Xabsa.
Codka sare u qaad, dadka gaadhsiiya ha ku maqlaane.
Xabsa.
Xabsa ayo?
Bintu Cumar.
Xabsaha bintu?
Bintu Cumar.
Xabse bintu Cumar. Waayahay, carruurteennu waxa aad bay xushoonayaan, codka waa inaad sare u qaadda adeer. Waa Xabsa bintu Cumar, waad saxsan tahay, su-aashu waa kuu sax weeye. Allahu akbar, weliba takbiir, Allahu akbar, wuu saxsan yahay, maasha Allah. Xabsa bintu Cumar weeye, waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadaada waa lagu siinayaa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waayahay, hambalyo, qabso adeer, jazaaka Allah khayran. Haga tegin, haga tegin. Okaadi, xagga dambaan iminka ka qaadanaya, xagga dambe waa kugu soo socda. Halkaa ninkaa gacantaa dheer taagaya, ninka soo soco, soo soco, jazaaka Allah khayran. Waayahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida edebtaleed weli u fadhidaan isu dhegaysanaysaan. Allah idin barakeey, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer.
Magacaaga adeer?
Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Cabdiqaadir oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya, Allah ku tahay. Waxa afarta khulafaa raashidiinta ma maqasha? Maxay kala yihiin magacyadoodoo saddexan baa lagaa rabaa.
Abubakar.
Yaa?
Abubakar Cabdilaahi binu ma garanaya Abubakar.
Abubakar maxaa u raacnaanistiisu maxayd?
Cabdilaahi Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq waa kow, haye.
Cumar binu Khadaab.
Cumar binu Khadaab waa laba, haye.
Cali binu Abi Daalib.
Iyo Cali ibn Abi Taalib, waa yahay.
Cusmaan binu Cafaan.
Iyo Cusmaan bin Cafaan. Allahu akbar, maasha Allah. Kaga soo qaaday, hambalyo, hadiyadaadii waa lagu siinayaa. Afarta khulafaa raashidiinta waxa weeyaan intaasay ahaayeen. Waxaan filayaa inuu wakhtigu gabaabsi yahay. Aad u mahadsan tahay. Ukaadi, ukaadi, wakhtigii baa dhammaaday. Ukaadi, ukaadi, way dhammaatay, way dhammaatay, waa adeero, way dhammaatay, ukaadiya, way Allah ha idin barakeeyo. Wakhtiga ma rabno inaan ya waay su-aashii u dambaysay baan rabaa. Hay, ninkaa yar soo qabo. Haye, nasiibkaa iska cajiibe ya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Maxamed, adeer.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha diinigan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa mucaawidaadka ma maqasha? Qur-aanka waxa laba suuradood ayaa la dhaha mucaawidaad. Labadaas suuradood ee mucaawidaadka ee waxbaa Ilaahay lagaga magan galaa, labadaas suuradood baad noo sheegaysa.
Ikhlaas.
Codkaaga sare u qaad, waad saxsan tahay, Fariid.
Suurat Likhlaas.
Suurat Likhlaas, haye. Kuwa kale maxay yihiin? Ha dhegaysanin, adigaa ka saxsan wax ardayda meesha joogta. Mar haddaad Suuratul Ikhlaas sheegtay, suuradaha kalena waad soo dhoweysay. Markaas laba suuradood baa mucaawidatayn la dhahdaa oo qofku isku akhriyaa marka uu seexanayo, salaada kadib, intaba uu akhristaa. Maxay yihiin, adeer, suuradaha ugu badan ee la akhriyo?
Waa Suurat Likhlaas iyo Suuratu Qul Falaq.
Iyo Qul acuudu birabbilfalaq. Aad iyo aad baad u soo dhoweysay, jazaaka Allah khayran. Hadiyad baa ku siinayaa. Mucaawidateynku waxa weeye Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinnaas. Hadiyadda inta kale waxaan u dhiibayaa macallinka, way dhammaatay. Ardayda kale isagaa siin doona insha Allah. Aad iyo aad way dhammaatay, way dhammaatay. May bes bes, jazaakum Allah khayran.